Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno kaam barakac oo ay ku dhaqan yihiin bulsho ay abaaruhu si adag u saameeyeen noloshoodii, islamarkaana ay abaaruhu galaafteen xoolahoodii. Goobtani waa kaam ay ku dhaqan yihiin kuna nool yihiin bulsho manfac soo biday halkani, sidoo kalena ku nool duruufo aada u qallafsan. Xoolahoodii way dhammaadeen, ma haystaan biyo, baad iyo hoy ku filan. Xaalkooduna waa ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Bulshadan oo u badan haween iyo carruur ayaa waxaa xaaladooda soo kormeeray islamarkaana u kuurgolay gudoomiyaha ururka Gaaroodi, Mudane Cali Xasan, oo indhihiisa soo saaray xaaladda dhabta ah ee bulshadani ku nooshahay. Waa kan gudoomiyaha oo qayladhaan ka soo diray kaamkani oo cidhifka waqooyi kaga naban degmada Ballimataan.
Muuqata in biyola'aantu heer khatara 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 gaadhay iyo calafla'aantu waxay cunaan aana haysan, xataa dadka tukanaya inay gebagabaystaan heerka biyola'aantu gaadhay. Markaa daawadayaal, waa aragtaan dadkani dhibta haysata markay xoolihii ka baxeen, bini aadamkana dee humanitariankii baa ka maqan meesha. Waa in laisu gargaaraa dadka, xaaladooda waa in hoos loo eegaa, khaasatan guddiga abaaraha ee Somaliland ee heer qaran. Runtii halkan aad bay isaga indhatireen. Horena riboodka waan ugu geynay ururka Gaaroodi, horu riboodka ugu geeyey dhowr goor halkan Gaaroodi waxuu soo gaadhsiiyey, laakiin dee dadku raashin ay cunaan bay u baahan yihiin, maadaama xooluhu daway u baahan yihiin. Carruurtan yaryara aragtaan, waxa weeyaan waxay cunaan ma haystaan, ma qadeeyaan. Three mealskii, saddexdii waqti, waxaa laga yaabaa waqti ka mid ah inay cuneen. Inta badanna shuban baa ku dhacay, sida iminka riboodka naloo sheegaya warbixinta. Shuban baa ku dhacay carruurtii, biyihii markii la garan waayey qadhaadhaa ee adkaaday ee miigta noqday. Markaa waa aragtaan dadkii daawadanaya halkan. Waxaanu leenahay dadkiina u soo gargaara meeshan, cid kaloo wax qaban karaysaa in Ilaahayn ma jiro. Bal intii qof waliba karaankiisa kari karayo, khaasatan Gaaroodi, waxaan leeyahay waxtarkiinnii wixii hore soo bixisayna Ilaahay ajarka xasanaadka ha idinku kordhiyo. Waxaad taraysaan waxaad dadkiina u taraysaan waa waxa aakhira idinka horreeya, waa sadaqo, ha la dadaalo.
Giriyaad haraad baa ku dilay gabadhadeeniye, hooyada sidii awr gurgura guudka ubad saartay ee socod gobyaalayse qaydku kala gooyey, in goror biyaa haysanee luunka lagu gaadhay, ee weliba gabakaysidaa hooya garow leeyay. Uma waayin guulaha Ilaah gaawa iyo soore. Gurmaday way gurmadaan, gurmaday dadkeeniibiga waan ka gaabinay.
Haddaba waa sidee xaalka bulshadan? Duruufahaasi noloshooda ku gadaaman maxaa ka mid ah? Hooyooyin dhowr ah oo aan mikrofoonka la dhex maray ayaa iyadoo wejigooda aad ka dheehanayso xaaladooda sidani ii sheegay.
Adag biyaha noogu adag, xoolihii way naga tabaaloobeen, abaaraa naga helay, abaara culus baa naga helay tan iyo guga, tan iyo jilaalkii kal hore, tan iyo jilaalka maanta. Maxay tahay ayaabaan haysta, abaaraan haysta, baahi baan haysata oo biyaha ah oo baadka ah oo aanu idinka codsanaynaa Ilaahay idankii. Wadano badan bay isaga yimaadeen, ilaa hawdkeeda, ilaa waqooyigeeda, ilaa galbeedkeeda, ilaa waqooyigeega, ilaa bari, ilaa meel kastaba waanu ka kala nimi.
Aniga adhigaygu wuxuu ahaa tiro iyo 30, 15 baan halkan ka imi kaga imi. Xuduud ka shishaysa ayaan ku soo ururiyey oon kaga imi, oon idhi barakaca la sheegayo inaad rasaaq uga helayso soo kaxaysa iyo in kala hubsoo. Dabeedna laba bil dhow dhow baan halkan joogay. Ku xanuunsanaya lugta adinkaana waa laygooyey, intii aan meeshan joogaa laygooyey adinkoo anigaa ka dhibsanaya gaarkiisa.
Waxaa weeye meesha Barcaduura la yidhaha baan anuu ka yimid. 25 habeen baan joogay. Dad baatiyo baan ka yimid. Anigoo quran ma helo, ummad badan ba helay, rag iyo dumarba way lahaayeen.
Dadka halkan joogay ee degan weeye. Dadkaanu ka nimi wax loo geeyey oo naloogu dhiibo, dadkiinaas naloogu dhiibo oon u geynay ma jiro. Wax yaroo deegaanka halkan la siiyo oo lagu quuto, ayagu ciyi noo siiyaan baanu meesha ku karsanaa, rag iyo dumarba. Haa, wax yaroo karsiya huun ayuu baanu meesha ku karsanaa. Wixii aanu ka nimi wax aanu u geynay waanu weyni. Biyana may haysan, baadna may haysan, adduunna way kala dhaqaaqeen. Waa sida.
Fariinta aad dirayso?
Haa.
Maxay tahay?
Fariintaanu diraynaa waxay tahay, dadka aanu ka nimi dee wixii hay'adaha iyo dadkiina saaka haddii alla Ilaahay dadka u soo diree mahadsan, wixii aad noogu dhiibtaan ayuun baanu u geyn doonaa. Haddaan waxaa haynana maanaan nimaadeen halkan oo horeba umaanaan iman jirin.
Baahiyaha dhanka biyaha ee ka taagan kaamkan ayaa waxa ay sababtay in ay gabagabaystaan wakhtiyada cibaadada biyo la'aan darteed.
Haye, waanu gebagabaysanaa, ciiddaasaanu ismarinaa, waxaanu biyo maryo ku hedhanaanu weynay, waxaanu ku weynaa waan iska tabaalaysannahay, macal saabuun, macal adduun, macal wahabe, macal wax kasta oo iswada, adduun oo dhan oo iswada waanu la'nahay.
Hooyo ka mid ah dadkii aan kula kulannay kaamkan ayaa ii sheegtay in xoolihii ka madheen, odaygii reerkuna uu xisbeelay, Hargeysana uu lug ku galay.
Noogu daran abaariyoo dee dhacay, cuudkii oo dhammaaday, carruurtii oo iminka kii dee waaliga u haayee dhaldhalay ka dhaqaaqay, Hargeysa orod buu ku galay. Dee darxuma waxaan ku meelaan u kaxeeye garan waaye, waxaan biyo u siiye waaye, waxaan meel ugu kaxeeye. Iminka 20,000 baa iigu daranoo gabadhi igu qabsatay ayaa iminka iigu daran, waxaan kaxeeye ma hayo. Dee adduunku waxaan ku waa igu gudhay. Dabeetana hadalkii dabeetana waxaan ku dadhimka mahad hadlaya waaba igu gudhay aniga. Taasoo midhan baan haysatoon maalkii aanu ka dhaqaaqnay waxba nagu hadhin aniga iyo ummadii nala taaliyo meel kastaba dee ayaan hodaba kale sheegaynaa biyo la'aan, cuno la'aan, dad barakacay, dad xoolahoodii waxba ka waayay. Dee xaal adduun waa kaa haddaa noo gurmanaysa.
Gurmaday way gurmadaan, gurmaday dadkeeniibiga waan ka gaabinay.
Marka laisku soo xooriyo, xaaladda kaamkan ayaa u baahan gurmad iyo in lala tacaalo xaalka qallafsan ee ay ku nool yihiin bulshadani. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan barnaamijkii gaarka ahaa. Waa anigoo Maxamed Midhiq ah oo idku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.